Kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Danaysto waa digniin.
Digniin.
Dembiyadaad naga gasheen dalkeenna ka geysataa dushina ka oganeeye colaad lama daba sodee qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba sodee dadka lugoyada kada.
Dadka lugoyada kada.
Danaysto waa digniin.
Digniin.
Dembiyadaad naga gasheen dalkeenna ka geysataa dushina ka oganeeye colaad lama daba socdee qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba socdee dadka lugoyada kada.
Dadka lugoyada kada.
Colaad lama daba socdee dunida dhibta kada.
Dunida dhibta kada.
Colaad lama daba socdee ummadda beenta kada. Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Dabargoynayaa tahay.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Dabargoynayaa tahay.
Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa tahay.
Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay. Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-kii bishii shanaad 2020, waxaan taagannahay goobtan oo u dhow magaalada bartankeeda ah oo Masjid Rawdo loo yaqaano. Waxay ka fuliyeen ciidamada ammaanka dhammaantood, BSF iyo BMBF iyo boliis dhammaantood, dhagarqabayaashii ummadda dhibay oo mar badan waxa weeye intay falal geystaan ku carari jiray magaalada. Waxaa maanta maqraantimo doonto ah oo aan bulshada u soo bandhigaynaa inay ciidamada geesiyaasha ah ay jawaab ka bixiyeen, habeen iyo maalinla u taagan yihiin inay noocyadaas dhagarqabayaasha ah. Nimankan waxay wateen, markaan faahfaahin yar ka bixiyo, goobtaan aan taagannahay gaarigaan aragtaan bay wateen. Ciidan shaqo ku jiray oo magaalada ronde ka hayey oo magaaladoo dhan bay ciidamadu ku jireen ayay ku bilaabeen rasaas. Waxay ku bilaabeen rasaasta baaskooladda loo yaqaano oo biljanta ah. Ciidankaasu tallaabadii ku habboonaa ayay qaadeen, iyagana waa u jawaabeen. Midna waa ka dileen, midna waa dhaawaceen oo gacantay ku dhigeen. Gaarigana waa aragtaan, waxa u dheer gaariga inay u saaran yihiin qaraxyadii, qaraxii inuu saaran yahay, rasaas aake inay saaran tahay, Inay saaran tahay booshashka nooca loo yaqaan inay saaran yihiin, fiilooyinkii iyo qarax oo dhammaystiranna inuu saaran yahay, qalab kale oo suuman qoryaha lagu xidhoo badanna inay saaran yihiin. Waxay u muuqdaan inay yihiin niman operation ku talagalay inay ummadda ku dhagraan, meel kasta ha galeen ama shacab ha ku laayeen ama ciidan. Laakiin ciidamada ammaanku way ka jawaabeen, aad bay u mahadsan yihiin. 100% waxaan u mahad celinayaa ciidankii hawshaa fuliyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Shacab weynahana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u soo bandhigi doonaa gaadiidkii lagu fulin lahaa qaraxii siduu ahaa, nimanka meydkoodii. Waxaan leenahay bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaasood, inuu cadowgaasu qof walba dilayo oo diyaar loo noqdo, qof walbaba gurigiisa iyo gaarigiisa ay soo fulaan iyo meeshuu maray inay sheegaan, inaan looga gabanayn Al-Shabaab iyo Daacish meel inaan looga gabanayn. Tallaabada ku habboon laga qaada laamiga la dhigi doono. Waxaan rabaa inay saacad walbaba, iyadoo rabadaan ah oo wakhti kasta ah oo xilli kasta ay ciidanku taagnaan doonaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankii ugu horreeyey oo falkaasu qabsaday oo tallaabada ka bixiyey. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland iyo hay-adaha ay qusaysaba inay abaalmarinta ugu fiican aan sii doonno haddii Alla idmo, ogaana doonna kuwaas inay abaalmarin saddex jibaaran leeyihin. Ciidankii kale oo jawaabta ka bixiyey oo markaba soo gaarana aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kastoo ciidamadana waxaan faraynaa, nin kastoo ciidana inuu saa u jawaabo aan faraynaa, inuu saasoo kale u jawaabo. Muhiimaddu waxay tahay ciidamadu inay jawaabaan. Argagixisadu waa isku dayayaan inay dhagraan, laakiin cidda ka jawaabaysa oo shacabka u shaqaynaysa innaga weeye. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa wakhti kastana inay socon doonto tano. Al-Shabaab iyo Daacishna farriintaan u dirayo waxay tahay: haddaad Bari luuq geli jidheen, maraka inay luuq dama geli doonin, ininkaa luuqa layna ka soo qaban doona haddii Alla idmo. Jawaabta ugu dambaysa helaysaaniin dhaxalkeedu waxa weeye meydkiinu inuu waddada oolaan doono, maalmana oolaan doono haddii Alla idmo, ummadduna ay wada arki doonto, inaanaan uga gaban doonin maalin iyo habeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.